Xamar buu geeyey, Soomaali bay dooneen, calankii iyagu siday Xamar geeyeen. Wuxuu yidhi waa idin aqoonsanahay, gohayn. Maalin walbana mar ciyaar laga reebo, mar la yidhaahdo Somaliland hoos taga. Waxay isagaga khaldantay Xasan. Waxaa moodaa hadda inuu Muqdisho kusoo ururay, maamul goboleedada Etoobiya u kala socdaan, nin weliba hawshiisu wataa, ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kaambooni. Waa nimankaa ballaaran oo dega, waa Daraawiish Soomaali, waa SSC. Waxaan umalaynayaa ninkan ummaddu inay badanaa wada gargaranayso. Waa caqal xaqudirir oo wuxuu leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimo xoogaaya oo ii muuqmuuqanaya baan rabaa inaan xoogaa qodobeeyo. Qodob waa SSC, qodobna waa Xasan Sheikh iyo SSC, waa hal qodob. Qodob waa Somaliland, qodobna waa Deni ee dowladda Puntland. Badin maayo, saddexdaa qodob baan usoo ururinayaa haddii Ilaahay idmo, haddii boqorku raalli ka noqdo. SSC waxaan leeyahay waa xorowdeen, dalkiini baa xoraysateen, magaaladii baa xorayseen. Maamul goboleedka xoogaa madmadowgu ku jiro oo Xasan hadda meel la fuulaayo, waxaan u malaynayaa inaydinaan idinku inaad hoos orodaan inaydinaan u baahnayn, sababtoo ah Xasan anugu maqaan meeluu ka xanuunsan yahay iyo meel si wax ka yihiin. Maamul goboleed kasta oo la dhisayo waa la maalgeliyey. Baydhamaa la maalgeliyey, Hirshabeellaa la maalgeliyey, Galmudug baa la maalgeliyey. Hooyada federaalku iyadu federaalkay bay ka weyn tahay oo waa hooyadii waxaa keentay iyadu maalgelinayo, waxaa iyadaa wax maalgelisay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan waxaa laga sugaayey maamul goboleedka SSC waa aqoonsaday, Xamar buu geeyey, Soomaali bay dooneen, calankii iyagu siday Xamar geeyeen. Wuxuu yidhi waa idin aqoonsanahay, gohayn. Maalin walbana mar ciyaar laga reebo, mar la yidhaahdo Somaliland hoos taga, mar xoogaa sidii waxaan dowlad dhaqan dowladeed aqoon buu Xasan ula dhaqmayaa. Arrintaa SSC horta waa ka raaligelinayaa. SSC waxaan leeyahay nin fadhiga kugu arki waayo looma sala joogsado. Xasan ma rabo SSC inuu taakuleeyo iyo inuu waxu qabto midna. Marka riili laga hadlo, Xasan waxaa iskaga khaldamay dowladnimadii iyo qaabkii uu isagu wuxuu rabay. Waxay iskaga khaldantay Xasan. Waxaa moodaa hadda inuu Muqdisho kusoo ururay, maamul goboleedada Etoobiya u kala socdaan, nin weliba hawshiisu wataa. Hebelow soo gal hadda Deniyo isaga rabaa inuu u yeero, Denina wuxuu rabaa inuu Xasan u yeero, yidhaahdo shirka Garow ka soo qayb gal. Xasanna wuxuu leeyahay Xamar imow, maxaa wa timaadaa nima habeese kala goosateen oo albaabada kala xirateen oo madaxweyne hore kuwa yaqaan, madaxweyne hore Xamar kaalay. Waa arrin aada u qaldan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, nin cuqdad qabaa dal ma xakumo, nin xanuunsan oo cuqdad qabaa dal ma xakumo. Abgaal waxay ahaayeen reer ballaaran, waxay ahaayeen reer aqoon-yahana, waxay ahaayeen reer Soomaaliyeed. Waxay leeyihiin siyaasiyiin badan, waxay leeyihiin aqoon-yahan badan, waxay leeyihiin dad qiimo badan oo fara badan. Anigu maaqan waxay kaga aamusan yihiin. Nin waalan walaalkiisa umiir raba baa leeyahay. Markii u dambeysay waad ogeyd ninka leeyahay Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi Soomaali doon. Anigu nin Abgaal iyo goof keliya deeqaan maahe, Soomaali isu keen. Kuma muuqato adiga. Marka Abgaal baa kala gudhay, Cali Gaaf baa gacanta haysaa, Habargidir waa kaasii jeedaa, dadkii laba farood baa lagu taagan yahay. Gabdhihii waa mudaaharaadayaan oo waxay leeyihiin madaxweyne nooma tihid, dastuur baan ansixiyey baa leedahay. Xasanow, oro socodkaaga iyo codkaaga isqaabilsii. Xasanow, SSC nimanka la yidhaahdaa niman u dhitinaya maamul goboleedada ka hara iyo haba u imaanina iyo shir ha ka soo qaybgelinina iyo maaha. Ilaa Raasi Casayr ilaa Raasi Kaambooni waa nimankaa ballaaran oo dega, waa Daraawiish Soomaali, waa SSC.
Calanka Soomaaliya nimankii keenay wey nimanka aad leedahay anigu hadba dhinac kaga wareegeyso. Odagan waalan oo abiin nagaa iyo hadba waa soo xereynayo, Isaaq ba la yaaban yihiin. Haddaad rabto inaad SSC u cabiyiiso, weli nimankaasi waxaa waa ka tageen, weli nimankaasi muqdar bay noqdeen, weli nimankaasi waa maamul goboleed, waa bridgeka Soomaaliya, waan cidna baryay. Saddex dekedood iyo waddadaa ballaaran bay dhex joogaan. Haddaad adigu maalin walba xuf erido oo maalin Puntland erido oo maalin SSC erido oo maalin Axmed Madoobe qaniinto oo hadba dhinac u orodo oo aad, waxaan maqli jiray Soomaalidu waxaa la yidhi ninkay waxaraa kala quusatay geela u dirsataa. Xasan oo dowlad dhisan oo habaysan oo nidaamsan oo aloolsan oo ciidan leh oo nidaam leh baa lagu dhiibay. Maanta wax is haysta ma leh. Maamul goboleed maamul goboleed ogole ma jiro, ninna heshiis lama jiro. Mara baaliya oo irbad lagu kakabay oo laysu keenay baa jexjeexaysa dalka. Meesha ka aadi doonto anuu garan maayo. Xasan intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay, shalay waxaan maqlaaya wiilal YouTube leeya oo yidhi ciidan baa waxay ka baxeen Gaalkacyo, Laasacaano, halkaasay mareen, bala bala bala. Ciidanka waa la ogyahay, ogaal bay ku baxeen, guryahoodii bay aadeen, 2 sanay meesha fadhiyeen, dhalinyaro weeye, xaasaskoodii bay u tegayaan, waa soo istireexayaan. Technikada ay kaxaysteen labalaabkeed meeshuu joogaa, mana wada bixine, bar baa iyaga ka jooga. Taa horta bushaaraysta. Muusow, haddaad xoogaa Etoobiya ka soo ururisay oo tiri Laasacaanaa wax ku tuurtuuraya, waa qaniimo. Qalasyadii baa jooga oo si fudud bay usoo qaadayaan, aadkaama dhaco. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, dala kale waa ku aaday, dhinac unu dhaaf. Adigu Soomaali ma tihid oo laguma canaanan karo. Haddee Orom iyo Eritrean baa noqotay, waxaa noqotay Orom iyo Xabashiya, nin Xabashiya noqotay, dalkana xaq uma lihi. Dadkaa ku daawanayana waa kaa gardaraya. Heeg maxkamadda Heeg in lagaa cadaabo wey, hadal kale ma lihi. Puntland waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo Deniyow, shir baad ku baaqday, dadkii waa ku ogol yahay, inta dowladda rabtaa waa ku ogoshahay, odagana waa iska balas balas leeyahay. Laba jeer buu madaxweyne noqday, dastuur buu tuurtaa ku qaatay, buug dhan buu tuurta ku sitaa, mootuu la saaran yahay, tagaari fiican lama saara. Mootadaasi meelay Xasan geyn doonto ma naqaan. Waxaan adiga ku leeyahay, Soomaali isugu yeer. Dowlad maanta is haysata oo dhisan Puntland baa ka jirta, SSC iyo maamul goboleedadaas. Xasan wuxuu gacan ku hayaa male. Xasan dalkii waa kala eriyey, Xasan dadkii waa kala eriyey, Xasan aqoon-yahanadii waa kala eriyey, Xasan ciyaal weeraa gacanta wada taagay, niman ciyaal weera ah, awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waaxeen. Nimankii ciyaal weere ahaa oo meelay ku noqdaan ilow gurigaaga haddaa wanaag kaga timaado baad wanaag u noqotaay, haddaad ciyaal weere noqoto nina kuma rabo. Aan sharafi ka dambe magacaha u taagay, meelay geynayaanna male, waa lagu gooyey. Waa maqlaysa gabdhihii xijaabka lahaa oo niqaabka sitay oo asturaa oo hooyooyinka ahaa oo waddankooda cagaf laga geliyey. Ilaahay baanu kaa gallay, Ilaahay kaa naga qabtay. Ilaahay Rabadaan waa bil Rabadaan, dadku afxiran yahay. Dadka aad dastuurka iyo nidaamka kula wareegayso anugu garan maayo. SSC waxaan leeyahay, sheexo dabaday sheele ku ogtahay, niman ballaaran baa tihiin, waxaa Xasan uga baahan tihiin ma jiraan. Xasanna dowlad ma rabo, waa nin cuqdadaysan. Hawiye lama wada eedeynayo, Habargidir eed male, Abgaal eed male, laakiin Xasan iyo gruubka tuugada oo la socda dal lama maamuli karaan, dalna madax ma aha. Milada ay maamulayaan iyo dadkay madaxda u yihiin iyagaa yaqaan. Waxaan arkaya wiil la yidhaha Sanbaloolshe oo kursiga koortuu soo fadhiistay wariyaasha ka bilaabay. Waxaan maqli jiray ugaarta taru tabar daran baa u orod badan. Adeer, wiilkii meesha ka tegay nin qarana uu ahaayo, hoos iyo wariyayaal iyo nidaamka iyo aan ku saqajaamin, hoos u fiirin, nin ballaaran iska dhig. Dhaqamo badan baa lagu tiltilmaamayay, xaaladdu yay kaa xumaan, sidaa u socotaa waa si liidataa.
Deni waxaan leeyahay, weli waxaad leedahay fursad baa leedahay. Weli 2016 dalka adaa madaxweyne ka ah sida ii muuqata, adiga Shariif Sheekh Axmed iyo rag badan oo kale, ninkii Ilaahay siiya qaadanaya. Weli Soomaali weyn isugu yeeray. Puntland weligeeday Soomaali isugu yeeri jidhay. Meeshii laga soo amaamuday weeye, meeshii laga soo dhisay weeye. Dhig gogol halkaa, gogoshaa dhigtay ballaari, Soomaali weyna keen. Xasan Soomaali weyn gacan kuma haysan karo, mana afduubi karo shaksi keligiisa oo duni wada heshiisa. Caalamka lama arag, xaggee lagu arkay duni wada heshiisa? Laba reer oo darisa heshiin waaye, markaasuu uu leeyahay duni wada heshiisu. Hadba wuxuu salaamayaa meel nin keligii diyaarad saaran. Wasiirka arrimaha dibadda lama socdo, kii amniga lama socdo, kii gudaha lama socdo, baarlamaanka cidika lama socoto. Gabadhu dhalay iyo isaga iyo Cali Balcad baa hadba geel u keensaysa. Hadda diyaaradda wuxuu keenay keligii inuu hadba meel wayo, keligii dul. Dowladdaas waad ceebaysay, Xasanow, iska dhig. Dhowr jeerna waa kuu sheegay, shishay kuuma nabci. Madaxweyne maanta in madaxweyne hore baan ku leeyahay, madaxweyne hore, madaxweyne kuma leeyahay maanta. Madaxweynihii hore wixii lagugu doortay baa ku ciyaaray, dastuurkii lagugu doortay oo aad ku soo baxday baa ku tumatay. Marka waxaad tahay madaxweyne hore adiga, intaasaan ku leeyahay. Deni waxaan leeyahay, isu keen dadka, hadday SSC tahay, hadday Soomaali weyn tahay, hadday Puntland tahay, hadday maamul goboleeda tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Axmed Madooba maris qaniinteen tahay, waxaa ka gudub, gogol ballaaran fidi. Garaadadii waa arkayay oo Garaad Jaamac baa atooro oo gogol ballaaran oo garowga dhigay oo dhaqankiisii isu duwaday, waa arkayay. Hal hal baa ka maqan, hal halkaasina waa tegaya. Dadkan dhaqan iyo siyaasiba Puntland waa laga soo amaamudaa. Awalba annagaa baasha calanka halkaa xaaqnay oo surray, haddana annagaa dib u soo celinayna. Taa intaasaan leeyahay. SSC waxaan leeyahay, wiila ka fogfog leh oo xoogaada hore ka soo qaatay Etoobiya, cidna wax ka qaadi maayo, cid wax ku samaynaya ma jiraan. Qalisyadii baa halkaa u fadhiya. Haddii ay xoogaa kurkursi dareentana, technikadii iyo ciidamadii dalka idinla xoreeyey waa heegan, telefoonka dhegta lagu wadahayaa, waa inta furaha la daraayo, sheexo dabada ay sheelo ku ogtahay wey. Dalkiina iyo dadkiina dhista, Xasanna faraha kala baxa. Xasan dowlad ma rabo, maamul goboleedna idin lama rabo. Horeyna waa ugu dhawaaqay oo dee daatadayba ku jidhaa, waa ku dhawaaqay oo waa aqoonsaday oo waa ka noqday. Ma shaqayso, waa sida loo aqoonsaday, laakiin nidaamkii loola shaqayn lahaa buu isagu dhimiyey, isagay u daranta. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Soomaali weyn, Soomaali weyn ha laysla doono. Inta caafimaad qabta oo nabadgelyada rabta oo Soomaalinimada rabta oo dadnimada leh oo magaca Soomaaliyeed raba, ha isu keeneen Soomaaliya. Garaad Jaamac, garaadada maantay dhaqankii bay gacanta ugu jiraa baashu. Isu keen dadka ilaa Raasi Xasir ilaa Raasi Gombore, gogasha ballaari idini halkaa fidiya. Dalakani wuxuu rabaa midnimo, dalakani wuxuu rabaa Soomaalinimo. Dalakana waa idiin sheegayaa, wiil ajnabi dabada kaga jira oo baag ajnabi u ah dalka ma xakumi karo. Wari mar baa waxaan oran lahaa ciyaalka diasporada oo dibadda wax ku bartay oo iskuullada iyo jaamacadaha kaga baxay, war nimankaa dalkaa loo dhiibo. Waxa loogu dhiibayo waan sababaynaya. Nimankaasi been ma yaqaanin, dhaqankoodu been maaha, tuuga ma yaqaanin, laalaa ma yaqaanin iyo khiyaamo iyo kanaa qabiila iyo kanaa reer hebela, oo weliba gabdhaha loo badiyo. Wari dalkii waa isku wareereye, ciyaalkaa dibadda jiray noo soo ururiya wax bartay iyo inta dhalinyarada magaalka joogta ha iskaashadeen, badbaadu dalkii u baahan yahay. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside war ha ka haro.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale ooha, Baraawe Irir Samaale ooha, Ishabaay Irir Samaale ooha, Bardheere Irir Samaale ooha, Jubbana Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba Nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriir samaalaha ku ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.